إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، walaalayaal, daar dunya baynu joognaa, waa daar dhammaanaysaa, daar daa'im oo soo socota oo aakhirada way sugaysaa. Marka waanu isla waafaqsanay, waanaynu aaminsanay tan inaynu ka tegayno oo inaan tan camilaadeedu meelayna gaadhsiinaynin toddoba aynu camilayno. Saaka waxaan rabaa inaan xasuusiyo saddex caqabadood oo aad adag, oo caqabadaha aad adag ee ina sugaya ka mid ah waxaa lagaga gudbayo ama waxa kugu kaalmaynaya caqabadda inaad ka gudubto. Caqabaduhu way nagu badan yihiin. Sakaraatu mawtku markuu kugu yimaado waa caqabad adag. Marka xabaalaha lagu geeyo eed habeenkii ku laxusgeyso, waagu kugu baryo, gabbal aan kuu dhici jirin iyo waa aan ku baryi jirin weliga, waa xabaasha kuugu dhici kuuna beryi doona. Su-aal baa lagu weydiin doonaa qabriga dhexdiisa adag. Muddada meeshaa la jiifo qabrigu ama wuxuu noqonayaa bustaan oo jannada ka mid ah ama booraan jahanamo ka mid ah. Waa laga bixi, waa daar barsakh lagu sii dhaxayo. Qiyaamaha marka la soo baxo, maalinka qiyaame kuu beriya waa maalin noocma ah. Marka la dhaqaaqo, maxsharka la tago, sidee buu noqonayaa? Xisaabta laysu taaga Rabbi horteed siday noqonaysaa? Jid siraad baa la marayaa, jidka siraad ee jahanamo dusheeda ku yaalla cayn ku noqonayaa. Saddexda caqabadood ee adag waxaa laga gudbayaa idin sheegay. Ta u soo horeysa waxaa inoo sheegayaa xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Burayda warinayo, waa xadiis Sunan Tirmid ku jira, Albaani lagu saxiixiyey. Xadiidkaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi dulam ila almasaajid binuurin taam yowma alqiyaama. Waxaad u bishaaraysaa oo qof kastoo arrintaa ku sugan oo sifadaa aad ugu bishaaraysaa. Almashaa'iin waa kathiiru lmashi fi dulami ila almasaajid, kuwa badiya lugta iyo socodka ee u socdaala habeenka mugdiga masaajidda. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Binuur taam, waa nuur dhamaystiran. Maalin baa nuurkaasi imanaya maalinka qiyaamaha jidka siraad la maray. Allahu akbar. Jidka siraad waa laynoo safeeyey, waa meel silbasho badan, girgirkeedu dhuubayni, qalqallooc badan, aada iyo aada u dhibaato badan. Mid lugaha ku socday, mid beerka ku hagaafa, iyo mid hilaac biligiloo kale ku mara, iyo mid jahanabo ku hooseyso ku dhaca, intaba iyo mid kasii daraba way yeelanaya. Maalinkaa Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: yowma tara almuuminiina waalmuuminaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawma jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika alfawz alcadiim. Waa maalin lagu yihi waad arki, adiga lagula hadlaya Nebi Maxamedow, muuminiintaad arki, adiga lagula hadlaya waad arki muuminiinta ragga iyo kuwa dumarka ah ayaad arki maalinta. Nuur bay wataan, hortooda soconaya, nuur bay wataan, midigtooda soconaya. Waxaa la odhanayaa: bushraakum alyawm jannaat idkhuluha. Macnaha maanta waxaa laidinku bishaarinayaa jannooyinka gala, jannooyinkaasoo dhirteeda iyo fowqyadeeda waxaa hoos mulaciyeynaya oo hoos durduraya biyo, caano, khamro, webiyaal iyo kuwo markaasi malab ah ayaa hoos soconaya. Taa kale baa la odhanaya, waana ku waari doontaan idinku dara halkaa inaad ku waartaan, waana fawska iyo guusha weyn iyo liibaanta kama dambaysaa weeyaan. Haddaba maalintaasi ayuu rasuulku leeyahay jidkaas siraad la marayo kuwa almashaa'iina fi dulm ila almasaajid waxay yihiin ugu yaraan dadka laasimay salaada subaxa iyo salaada cishaa, labada salaadood ee dadku habeen ay soo lugeeyaan. Salaadihii kale inay masaajidka usoo xaadiraan way ka awleysantay, maadaama labada salaadood dadku waxa ay tabcaan ku yihiin ama ku raaxaysanayaan hurdada. Cishaa iyo tacabkii maalintii markay soo galaan gataati dhacbayihiin way seexanayaan. Subaxiina hurdo macaan, weliba waqtigan aynu joogno dabaysha caafimaadka badan ee dabeel xagaada marka ay dhacayso, waa dabaysha ninka maqasha, wiilka maqasha raacana dacwada ka cuni jirtay maqasha, ninka ariga la joogana ariga markaasi guduudanuhu ka leen jiray, ninka geela la joogana geelu ka carari jiray intuu meel seexdo. Ee ka sariirta macaan iyo bustaha wanaagsan ee diiran iyo gurigan maxaan ku dhahdaa aadka u qurxoon ee wanaagsan ee raaxada ka hurdo, maxaad u maranaysaa kii dugsiga seexda adduunka ka luntay?
Halkaa hurdo maxaad u malaynaysaa? Kuwaasi salaad subxi kama seexdaan, salaad cishaayo ma gasto, jamaacaadka salaadaha kalena ma galaan. Kuwaasa nuurka loogu bishaareeyey. Caqabadii jidka siraad maxaa lagaga baxay, walaalayaal? Maxaa lagaga baxay? Salaad. Ta labaad aanu tagno. Ta labaad waxa ay tahay maxsharka markaynu qiyaamaha nimaada ay ku eegayo, qoraxdan way naga fogtay, kulkeedana wuyna dhibayaa, waa la soo dhawaynayaa. Miil in yar baa la keenayaa. Miilku waa kee? Masaafahan dhulka ee markaa kilomitirka iyo waxoogaa ahadhi intaasaa la soo jirsiinaya. Lama garanayo inuu yahay miilku kaa iyo ka lagu indhakoosho, laakiin kaama ku qadar qoraxdaa marka la keeno qadar miil mayl in leh, sidee u xukumaysaa? Wallahi gubid baad sheegaysa, dadku way dhalaalayaan, dhidid bay noqonayaan gebigoodaba. Dhididku muusbuu dhulka muusayaa 70 dhudhun, haddana wuu soo kacaya, qof buu hafinaya, mid buu hafinaya, midba meel buu joogsanaya. Maalintaasina maxaa ku anfacaya? Salaadaha. Sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilla. Toddoba maalintaa Ilaahay baa u hadheeya, toddoba noocoo dadka ka mid ah maalinaan hadhna jirin, hadh Ilaahay ku siiye mooyaane hadh kale ma jiro. Toddobada waayo imaamun caadil. Saddex ka mid aan idiin sheego. Waa imaam ummadda talada u haya oo cadaalad u sameeya. Shareecada islaamka waxaan hayna laguma cadaalad sameeye, shareecada islaamka ugu cadaalad sameeye. Ka labaad waa maxay? Shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Waa wiil dhalinyaro ah oo siduu u barbaaray wuxuu ku ababay cibaadada Rabbi iyo salaada, wuuna ku weynaaday, wuuna ku dhintay. Ka saddexaad waa maxay? Waa rajul qalbuhu mucallaqu bilmasaajid. Waa nin qalbigiisu ka laalaado kaana laambadan iyo marawaxadda masaajidka ku xidhan oo kale qalbigiisu weeye. Siduu qalbigu ugu xidhanya masaajidka, qalbigiisu waa sidaas oo kale. Hadduu ka baxo qalbigu wuxuu ku xidhaya masaajidka, wuu soo noqonaya. Hadduu ku soo socdo qalbigiisu masaajidku xidhaya. Hadduu dhexdiisa joogo, salaad ku tukanayo, Qur-aan ku aqrisanayo, dikriga warkeeda daa. Maalinkaa maxsharka dhibaatada iyo hawlka maxaa ka badbaaday? Qofka cibaadada ku badbaaday. Kaalinta saddexaad waxay tahay, walaalayaal, xisaabta marka laysu taago, maalintaad Rabbigaa la kulmi doonto, Rabbigaa arki doonto, Rabbigaa ku weydiin doono waxaad samaysay, ku xisaabin doono, waxaa lagu badbaadaya salaada. Wuxuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid sunanta ila Nasaa-i mooye inta kala wariyeen oo saxiixa, ana awala maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama salaatu. Qiyaamaha markuu qofku xisaabta Rabbi hortiisa soo taago, waxa ugu horeeya lagu xisaabiyaa, la weydiiyaa waa salaadiisa. Meela salaadaadi? Rabbi yas'aluka, salaadaadii aaway? Miiskaa la soo saaraya, waa laguu eegayaa, caynkay u egtay. Adigu markaad tagto dukaanka bacadlaha alaabta iibiya, shaygaad iibsanayso maxaad samaysaa? Waad kala bixisaa, soo ma? Waad iska eegtaa, soo ma? Quality-giisaad fiiriso, maydinka meeshu ka soo baxay, masrixiisaad eegtaa, soo ma? Haddana marka dambe qiimihiisa loo gudbaa. Laakiin judhaba hadduu maradu hun tahay, quality xun tahay oo aanay fiicnayn ama warshadeeda aan la jeclayn, iska laalaab, iska celi baad odhanaysaa, soo maha? Salaadaad horta judha lagu eegaya. Fain salaxat salaatu faqad aflaxa wa najax. Haddii salaada ay salaad wanaagsan noqoto, Ilaahay raalli ka yahay, wuu guulaystay waana liibaanay, ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wain fasadat faqad khaba wa khasir. Haddii salaada salaad faasida, tacliimba uma lihi, waad iska foorfoorsataa, dadku waad iska raacdaa, sahwi iyo qaflad baad ku sugantahay, wax alla waxay salaadaadu tahay ma garan maysid, waaba tukanaysid. Kaan tukanayn miyaad warkiisa lahayaa? Lamama hayaba. Kaan salaad ma soo xaadirini, ma isagaaba fariiqa iyo majmaca mu'miniintaba lama soo xaadiraya. Kaasi wuxuu la soo xaadiraya Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Ubay ibnu Khalaf, kuwaasuu raacay. Kaas maba joogo. Kii laakiin salaada tukanayay, hadday salaadiisii faasid noqoto, faqad khaaba wa khasir buri Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu hoogay waana hungoobay, dabeedna wuu halaagsamay. Markay xisaabtu adagtay, salaada ku badbaadinayso. Waxaa ugu horreeya Ilaahay kuu qiimeeya camalkaaga. Hadday iyadu ku islaaxdo, waxaa ka dambeeyana wuu ku islaaxaya. Ilahay buu kuu fudaydinaya hadday salaada kuu fududaato. Haddii salaadii markuu Nebigu dhimanayay, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, wasalaada wasalaada iyo waxaad mas-uulka ka tihiin, labadiiba way dayacday. Salaadii waa dayacantay, masaajiday ku dayacantay, guryahay ku dayacantay, shawaaricday ku dayacantay, xafiisyada dowladday ku dayacantay.
Waxaynu mas-uul ka ahayna haadii haddana ooga dhagay meel ay mareen ma ogin, waa dayacana iyaga. Ilaahay inoo naxariisto, Allah inoo naxariisto, Ilaahay ha inoo gargaaro, Ilaahay ha inagu nooleeyo kelimada markaasi islaamnimada, oo ha inagu dilo kelimada tawxiidka iyo iimaanka. Ilaahay tawfiiqa Ilaahay ha ina siiyo. Bilaadkeenna bilaad islaam Ilaahay ha ka yeelo, midaynu ku caafimaad qabna Allah inooga yeelo, mid barwaaqaa Ilaahay ha inooga yeelo, nabadgelyo iyo walaalnimo Allah inoo dhigo. Cadow baa u soo go'aya, Ilaahay cadowga ha inooga badbaadiyo, mid shareecada xukunto hogaamisa Allah inooga dhigo. Qalbiga walaalayaal nadiifiya, qalbiga nadiifiya, Alla ku xidha, masaajidada ku xidha, Ilahay baynu naxariisan. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka wa bixamdik, laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.